Shalay kusoo dari lahaa muxuu ahaa, xalay wutuu hadlay, hal mar muu soo qaadin Laascaanood. Marka waxaan leenahay dhalinyarta reer Awdal jooga, wadankii jooga, waraadeer, waxaan leenahay muxuu ahaa, waxaasoo kale u taagina, lacagta ka cuna. Waxaan dhahay anaka calan la soo bixina, lacagta noo soo dirayna, markaa ka cunee daniina ka raacda. Marka wakaa Liibaanow, insha Allahu tacaala, dee guul badan baa taagana. Haddaad su-aal kale weydiinaysa. Marka Liibaan caaqil, adigana waa dagaal xagga kasii wad, insha Allahu tacaala.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninka u yeedhaya Laascaanood baa 3 sano la joogtay, muxuu airportka Laascaanood u dhisi waayey?
De waa hadda sheegay wey, xalay qubadiisii hal mar muu soo qaaday Laascaanood. Ha, hal mar uu walaale walaale.
Soo qaadayna odayaalo dhigay.
Ha walaale, aniga waan saan u sheegay, haddii wax midoobeyso Hargeysa Muqdisho ka dhexaysaa. Ha. Marka
Tan Somaliland ninka wax ka dhistay oo dhistay dalkana waa xukunteen, laakiin ninka Borama u yeedhaya miyaanay tusaale ugu filnayn reer Borama siduu Laascaanood Xasan u galay?
Dee mayo, dee waa sax wey, hadalka waa sax wey, laakiin nacasmadooda wadha waxaa laga yaabana si noo sheegtaan mar kaste wax rabaa inay ku xoqdaan ree Awdal, ree Awdal, Awdal baa kacsa, Awdal baa sidaan wada Awdal. Haddii wax u qabanaysaan, doodii Siyaad Barre kala beerkii ku dhamaatay waddadii dood wax Somaliland yaa wax qabatay. Liiba waxaa ahaa dadka ka shaqeeyey berigii lacagtii
Laba warshadood ba waqooyiga laga dhiso, midna waxay Laasqoray, midna sibidhka Berbera.
Berbereheed, waa sax.
Borama weligii dowlad Soomaaliyeed wax kamay qaban.
Weligeed wax ma Liiba dadka waxaa ka shaqeeyey berigii jidkii dowladdii Sinai, Allah u naxariiste, dadkii qurbaha lacagta ka aruuriya ahaa, muxuu ahaa berigii dowladdii Sinai 60% bixisa, annagana 30% baa bixi. Waddadaasa noogu horeysa waddada dowladda. Marka maanta ninkii ku dhahayo muxuu ahaa, intii waa saa u sheegtay, reer Boorama magaalada dhistay, islaanta Boorama, islaanta joogtay Canada iyo Maraykan baan soo dhistay. Marka waxaan ka shaqeynaa Liban in yar.
Guryaha ay dhisteen ee quruxda badan leh soo dumiya, Laascaanoodna uu shalay sacabka u qaraacay, maantana airportkii lagu caayayo, isaguna uu dhisanayo wadada Galmudug iyo isku xidh labada Hawiye isku xidha, airportkii weynaana uu dhisanayo, shidaalna uu qodanayo, Boramana dumiya uu leeyahay. Miyaanay taasi ahayn anaa kaa caqli badan odagu?
Daanaka waa sax wey, waa sax wey. Muqdisho waa magaca Soomaaliya wax kasta lagu dhistaa, dabaqay ugu dhaadheeraa, muxuu ahaa, guryihi ugu waaweyn Nairobi xataa waxa laga dhisaa waa lacagtii Soomaaliyeed weyn. Waa kii Hargeysa, Muqdisho, Boorama, Baki, Wajaale, waa waxa lacagtii weeyaan. Laakiin maanta dee ninku ka aqbalaya kenya, anaga kama yeelanayo Liban. Dhalinyartiina waa la hadlaa, wataa xaggana fariin waa ugu gudbiyo, waxaan dhahaa lacagta ka qaatay ka cuna, iyadoo ku raacina Liibanow. Anigana Cabdi waa kusoo daashay, anigana Maxamed Cali Nuur waa ku khasaariniyo ya ninkii
Horta eeg, xukuumadda gebigeeda khasaara oo tiimkani waa khasaare, dalka gudihiisana way ku fashilmeen. Nimankani yacni iyagoo burbura oo dalkii burburiyey oo Gadabursi ay siiyeen 200,000 oo cod ayuu deegaankoodii muran geliyey, 35 ciyaalana wuu ka dilay, dalkana burbur buu geliyey, dhaqaalihii hoos buu la tegey, xisbiyadii wuu baabiiyey, nabadii Sanaag qotoqotay noqoto. Haddaan maanta intaa yaree maaragtay Laascaanood aan la arkaynin, Garowana dhan kale u jeedsan lahayd. Ilaahunbaa Turkidii ka yeedhsiiyey space baanu ka dhiganaynaa Muqdisho, deetana Israa'iil ordaysana wayna soo gasha. Yani haddaan Ilaahay intaa yar keenin, ummadda gebigeeduba way burburi lahayd. Yani waxaynu ku jirnay state of collapse, maamul xumada ina ciro. Reer Boramana dhulkoodii buu muran geliyey, at the same time ciyaalkiibu xidhxidha oo maalin walba ka sii daay. Shalay anaa ka sii daayo yidhi wallahi Borama waanu gubaynaa haddaad sii dayn weydo, waayo intii kala cadhaysnayd oo asxaabtooda ahayd. Qorshe umuu keenin reer Borama, iyadoo dowladda Jabuuti iyo lagaga soo weerarayo muxuu ahaye ciidamadii ismaamulka deegaanka Soomaalida oo dharkii loo dhigtay, oo hubkii Jabuuti ay joogaan, oo saraakiishii Jabuuti ay joogaan, oo tababarkii Jabuuti ay joogaan, oo buuggu uu yahay geopolitics lagu baabi'inayo deegaanka Borama, lagu duminayo, oo qarannimadii laga soo horjeedo, ayuu yidhi laba beelood baa shir u qabanaya. Cabdiraxmaan wuxuu noqday ninkii ugu talada xumaa ee history Somaliland soo mara. Caawana waxaan uga baqanayaa in yani geopoliticska aynu Aynu inagoo iska fadhfadhina uun, yani aynu noqono one man show. Israa'iil baa berayna ictiraafto, deetana aynu halkaa Al-Shabaab, qarax, buuq, qalalaase, fawdo, yani duqayn, intaa aynu ka bixi weyno. Berrina Jerusalem buu tegaya. Waxaan ugu baaqayaa yani talaxumadiisii inaanu sii taagnaan. Talaxumadaana waxyaalaha sababay baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan lama tashado aqoon-yahanka Somaliland. Isaga iyo inadeerkii baa guri galaa. Waa two man show, nin hurda iyo mid kaloo ku dul walaaqanaya dowladnimadii. Hadda waa wallahi, waa fact.
Waa la socdaa Liban, si fiican baa la socdaa.
Waa one man show. Madaxweyne ku-xigeenkii Bakaal shaqadiisii waxaa Jaamac Gaabuush. Madaxweyne ku-xigeenku wuu dudaayo, wuu iska tagaa, maalinba meel buu cararaa. Yani xanuunku ka qaaday Birmingham buu iska jiifay, saamayn ma laha. In yaroo reer Faarax la yidhahdo, qoyska yaree hoose, ninkan uu garanaya, afar ciyaal oo reer Faaraxa shaqa.
Waa reer Faarax, ha.
Ha, waan garanaya, waan aqaanaa. In yaroo reer Faarax oo qoyskiisa ayaa mushahar qaatay, saddex ciyaala ilaa 10 ciyaala dhan, yacni intaa ma dhaafo. Qarannimadii Somalilandna waxay noqotay odayguna inuu seexdo, Jaamacna uu walaaqdo. Marka xisbiyadii way yaabayiin, madaxdii Somaliland way yaabantay, ummadii Somaliland way yaabantay. Xataa Israa'iil markuu keenay qorshe uu dejiyey, uu yiri intuu tala qaran isugu yeedhay, ilaa Daahir Yaalo loo yeedhay baa yaaban oo yiri ninkani waa maran yahay. Yacni maxaa eeg, adduunka markaad qorshe keenayso, dowlad ordaysa ina soo gashay, Turki baanay ka ordaysay. Intaana waataan idiin sharaxayay, intaan idiin sharaxayay Somalilanay iyo qodobkii aan anigu idiin sharaxayay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil baa tilmaamay. Reer Boramana alaankan qorshe uu hayaa ma jirto. Odaygii miskiinka ee reer Nuur ee afarta ciyaal ee reer Faarax shaqaalaysiinayay ayaa la yidhi ordoo Boorama qabta halka. Yani qorshe uu hayaa Cabdiraxmaan walle iyo bilay ka tay baan ku yidhi. Marka hoosta waynu ka marannay, laakiin waxaynu ku badbaadnay intaaynu jaasayna carruurteenni iyo ummaddeennii midaysay. Taasina waa guul.
Ma Liibano, waa sax wey. Ha, raalo caaqila ka dhex galay. Ma waxaa ka shaqeynaynaa, Liban, nimankaa jibyoolisa tolkana, nimankaa siyaasadda nooga fiican makaahilaan. Anigana ina mooga noo keeniyo haddaan reernu nahay, guddoomiyaha taageeraynay. Intaa waa kabta baa dhacaysta ya.
Horta idinka si baas buu ayuu wejigabax buu idinla yimi, waana sababtaan idin taageeray. Wejigabaxu la yimi waxa weeye, beeshani Gadabuursi waxay ahayd yacni dadkii maalka ugu badan bixiyey, weliba reer Nuur. Ninkani dadkii qaaraanka ururinayay buu ahaa, malaayiinka dollar reer Nuur kasoo gurayay. Waxay keeneen 200 oo cod. Wuxuu yidhi dastuurkaan idiin furaya, waddada bakina 100 cishaan ku dhammaynaya. Tii waxay dhashay, iska daa inuu wax u qabtay, inuu dhulkoodii taariikhiga ahaa muran geliyo. Xataa regardless maaha buug, inuu dhulkii sinjiga Samaroon Siciid uu Cira muran geliyo, in lagu murmaan ku yidhi. Ninka aad u hiilisay ee dhulkaagii muran geliyey, maxaa kuga hadhay? Halkay Gadabursiya kala taagan yihiin baan idinka sheekaynayaa iyo reerka la yidhaahdo iyo xukunka ina Ciro. Waddadii way dunsantoo baki waxba lagama qaban. Ciyaalkii 35 baa la dilay. Yacni tacsi umuu dirin talaxumadii, yacni tacsi qaran umuu qaban. Dhaawacii weli alaan Cabdiraxmaan wuu dul yaallaa. Cusbitaalada Booramay waran yihiin, cusbitaalada Hargeysay yaallaan. Bakhaylnimo waxay ka qabaan talada labadaa nin ee guriga ku xidhan ee keligo taliyayaasha noqday, ee uu midna seexday midna uu orordayo, ee taladii qaran laga dhigay fataatiir, nimaan taladii loo dooranay inuu Somaliland bartanka u fadhiyo. Dhaawacii Gadabursi baa dhex yaalla cusbitaalada Boorama. Anaa uga aqoon roon oo xalliya oo idhaa wartaynaga daa. Yacni isagoo sidaa taallo ayuu Cabdiraxmaan taliyey. Talada Cabdiraxmaan baan idiin sheegaya. Reerkii Gadabuursi ahaabuu ka maydhay taariikhdii gobolka. Warlord Ciisaa buu u dhiibay magaalada la yidhaha Saylac. Nin Isaaqana wuxuu u dhiibay Boorama. Ku-xigeenkiina wuxuu ka dhigay Ciise. Dhulkoodiina muran buu geliyey. Markay hadleenna 35 ciyaala oo meyda ayuu dhigay, 205 dhaawacana wuu dhigay. Markii haddana iyagoo intaasoo dhaawaca qaba ayuu haddana Cabdiraxmaan ku daawaday in ciidamo Etoobiyaana iyo oo Diridhaba ka yimi oo ismaamulka ka yimi oo dagaalkii City ka soo baxay ee Canfarta iyo Ciisaha ayaa haddana kuwii Jabuutina u raacay. Cabdiraxmaan wuxuu yihi laba qabiil baa islaynaya. Waa insult to injury to dhaawac to ceeb. Waa nabarkii ood milix ku shubtay, ood aflagaadiisay, ood ku joogsatay oo aad cayday. Caqliyadda Gadabuursaa lagu kala baxay ee laguma kala bixin caqliyadda Cabdiraxmaan Ciro.
Caqliyadda iyo dowlad jacaylka iyo lexjeclada iyo wanaagga ay dalka iyagu ay dhisteen baa lagu kala baxay. Wallaahi inaan caqliyadda Cabdiraxmaan lagu kala bixin. Odayaasha Gadabursi baa lagu kala baxay, inta garaad kalaa lagu kala baxay, dhallinyarada inta aqoontalaa lagu kala baxay, dowlad wanaaggaa lagu kala baxay. Ee Cabdiraxmaan gobolkaa waxaad moodaysay inuu gowska u qaniinsanaa. Yacni buugga anaa ka riday sidaan lahaa soo fadhiiso. Anaa idhi warlordka bedel, anaa idhi nin Jibriil Yunis gey, waayo laba wasiir waa Maxamed Case, anaa uga aqoon badan gobolka. Midna waa reer Yunis oo ayaan lu ahaa, midna waa Habar Carfaan. Waxaana Jibriil Yunis ma joogaane 4.5 barasaabka Jibriil Yunis ka dhig Erika Isaaq adeeg halkaana nin Isaaqa gee, maadaama uu muran ka taagay oo xasaasiyad tahay. Shalay ciyaalkii buu soo xaraysta, uu yidhi calan Falastiiniya, yacni iyagoo cadhaysan oo carruurtoodii la laayay buu xidhxidhay. Dagaal qabiileed iyo ku Jabuuti iyo ku Itoobiyana uu ku socdo. Yacni bal haddaa gar allay taqaanaa. Markaasuu intaa haddana intuu ku dul xidhay ayuu intaa u keenay. Xasan Sheekh baad mooday jin iyo insi way u geli laayeen, laakiin caqliyadda Gadabursaa lagu kala baxay. Nimankani waa nimanka u jecel Somaliland, waa nimanka ugu dowladsan, waa nimanka ugu aqoon-yahansan, waa nimanka ugu maamulka wanaagsan sinjiga Samaroon Siciid. Anigu waxaan is odhan lahaa hadday ka codeeyaan ay berigii diidi laayeen, malaa waa cadhaysay. Laakiin adduunka maan arag reerku siiyo 250,000 oo cod oo yacni ciqaabta intaa leegaad isu daba wado. Cabdiraxmaan alaankan waxaan ka baryaa inuu dhaawacii qaado. Weliba de haddii tala qaran ay tahay, ummadda Somaliland bayna dhegaysan lahayd. Dadka albaabka inoo yaalla dhaawacii baa Hargeysa la qaadi lahaa ee Etoobiya la geyn lahaa, ee Herar la dhigi lahaa, ee Addis Ababa la dhigi lahaa, ee Taiwan la geyn lahaa, Israa'iil la geyn lahaa ayaa inoo yaalla magaalada Boorama. Haddaba fiirsada, gar ma yaallaan? Way yaallaan. La qaado weeye. Markaa qaladaadka qofka yidhaa yaan la sheegin waa lagu dumaa aakhirka hadday isuruursato. Laakiin anigu maadaama qalankii lex jecla iga hayso, nimankana ay qarankii lex jecla ka hayso, qodobada aan ka hadlaa waxa weeye maxaabiista sii daa, dhaawacana deg deg u qaad. Arrintii gobolkana waan la saxay, laakiin guulwadayaashu iyagu waxay odhanayaan wax waliba sax bay u socdaan. Uma socdaan. Ciise iyo Gadabuursiisa ma jiro. Waa duulaan lagu soo qaaday ciidda, carrada, deegaanka iyo beelweynta Gadabuursi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaano waa walaal, waa runta caaqil. Muuse beriga ana ololaha waan joogay, Liibaano, doorashadii tii 17-kii, tii muxuu ahaa 2024-kii, labadaba waan joogay. Dadka muxuu ahaa, Liibaan, Muuse Bixi oo dee aad isku dhalno, dee isku deegaan ahnay, Madaxweyne Muuse Bixi diluu joogay. Markaasuu yidhi, war abtiyaal, anagaa isku deegaan, aniga jifadeeda hoose reer Halas baahay, reer Halas intaasoo agaasimiya haysatay. Marka madaxweyne muxuu ahaa Ciro gobolka aad buu ugu fashilmay, laakiin de insha Allah waa labadiisa sanaas ka dhamaysto. Haddana muxuu ahaa, waa saa u sheegtay hadal, haddana xukuumad buu doortay Liiba, wuxuu doortay dhan mid gobolka matala male.
Horta maalin bay islaayeen Ciisiyo Gadabuursi. Muuse Biixi wuu xanaaqay, go-aankii buu qaatay, markiiba xadkii buu xidhay, arrintii uu ka yeeli waayey, albaabaduu isu xidhay, dhulka Gadabuursina in muran in la geliyo wuu diiday. Adeeg codna may siinin. Soo taariikh dhacday may ahayn?
Absolutely, ha. Ninka dadka Muuse dadka si fiican dadka yaqaan, Ciro, muxuu ahaa, Liibaan caaqil. Marka dad kale uga bixi doonaayo. Caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Xaqiiqada waa ku arkaa dagaalka si fiican baa u wadaa. Guddoomiyahana noo soo dhici, caaqil.
Gudoomiyaha dagaalka waan idinkula jiraa, anigu waan la socdaa Borama.
Liibaan, waan ku salaamay.
Xisbiga.
Waan ku salaamay Caqiliibaan, waxaan inaad salaam tahay.
Aad baa u
Mute gala fadlan, caynaasho, mute gala.
Waxaan rajeynaya waa xaabsada. Waan ku salaamay Caqiliibaan. Kolley saad ogtahay horta.
Taabataa inta qodob ee dhibaataa ee gobolka Borama. Dhaawacii ma la qaaday? Updatekii anigu malaayalamka 2 cisho lamaan hadal. Dhaawacii ma la qaaday? Xaaladii gobolka, colaadaha yaalla iyo inta qalad ee Cabdiraxmaan Cirro geystay. Isaaq malaa waxay moodayaan Liibaan oo qudhaat inuu sheegayo. Liibaan waa nin Soomaali luqluuq yaqaan iyo talon Borama 60 kilomitr jirta.
Haa, Caqiliibaan, horta saad sheegaysa horta
Baan soo qaadanaya, wad wad ku soco.
Haddii la helayo, horta caaqilku waa xogagaal, waa nin maalintii xaaladdu ay kacsanaydna joogay, laakiin mid baan u sheegayaa.
Dadka reer Somaliland, dadka Soomaaliyeedba dhammaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kasoo bilaabo, nacam, siyaasadda gobolka uu la maagan yahay iyo isagii Ismaaciil. Horta waanu ognahay annaga horta Gadabursi macalaa Somaliland dadkana waa deganahay Saaq macalaa. Horta dan umaa naga dhaxaysa anagu moogta. Mar kasta annagu waxaan ka shaqeynaa meesha danteeda ku jirto. Ma nihin dad cawaanoo meel laskaga yeedhanayo, halkan raacaya, halkan tegaya, meeshan tega moogta. Meesha danteeda ku jirtuun baa annaga mar kasta muhiim noo ah. Xasan Sheekh Maxamuud horta haddaan xisaabino moogtay, wuxuu annagu naga rabo horta wuxuu moodaya malaha ramuud uu ku xumaynaya idoor. Horta Isaaq adaa wax siiyey labadii kursiyaan ku lahayn, wasiirkaygii eeda ahaa iyo guddoomiyihii bangiga dhexba Isaaq baad siisay. Haddana Soomaaliya kaaliyaadna leedahay kuma imana adeer annagu de because of waxaad noogu yeedhaa ma jirto. Wax mashruucii waddada African Development Bank Ismaaciil Cumar Geele uu diidan yahay reerkiisuba because of gobolka dee haddii gobolka uu culaadinaya isagoo Ismaaciil haddaan macalaa Jabuuti annagu aan ku xidhan lahayn ba moogta.
Sax.
Ismaaciilna colaadaasu nagu wadaa because African Development Bank mashruuca isagii reerkiisuba ma ogola, way kasoo horjeeda, kuwa Dirdhab uga soo duulaya, waan ognahay. Haddaan u nimaadno reerkan aan wada leenahay ama reerkan Somaliland wada deganahay, Isaaqna xisaab baa naga dhexaysa. Ismaaciil Cumar waxaan ujeedaa ninkii Musabixi waxaan ku eriynay wax kale mahayna mashruucaas waddadaasu il qalooca ku eegay, ishii qalooceeda ku eegay waa laga raacay. Waa waxaa dee Ciro maanta codka lagu siiyey, lagu yiri adeer haddaan gobolkan dantiisa ka shaqaynin adigna waa lagaa shaqaysanaya. Markaa haddaan u yimaado Awdal State macala laftirkeedu waa mashruuc Hawiye. Mashruuc Hawiyena gobolka Awdalka ma shaqaynayo, mashruuc dantoodaa ka shaqaynaysa moogta, waxay dan iyagu leeyihiin dantooda u arkayaan. Somaliland hadda siday u muuqato, hadda Somaliland annaga danteeda ayaan ka dhex arkana because of why annagu transparent iyo inaan wada wax wada lahaano. Haddaan dee Somaliland danteeda wax ka weyno oonan wax wada ahaan lahno waan ku gambinayna annagu. Marka eeg, dadka Soomaaliyeed saas inay wax u fahansiiyaan doon because of annagu danaystayaal baan nahay, meesha danteedu ku jirto maan raacin annagu, cidday doonta ha noqoto moogta. Marka dadka inay saa u fahmaan baa fiican moogta. Marka haddaan u yimaado Ciro, Ciro isagana xisaab baa naga dhaxaysa oo inoo taalla xisaabta iyo dhibtuu geystay. Kadaalika Xasan Sheekh Maxamed xisaab baa noo taalla, waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamed waa ninka dhulkayga saxeexay laftarkiisa, wasiirkiisa dhaqanka iyo hidaha u sheegay buuggan xiriirsa ayaa ku saxeexan, saddex nin oo wasiiraha ku saxeexan. Waa Ismaaciil Cumar Geelina u dirsaday oo wasiirkiisa waxbarashada ahaa iyo hidaha iyo tacliinta sare. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa wasiirkiisii, muu odhan waar dhulkan dad baa leh saxiixin maabkan ku jira ka daa, muu odhan mugta, isagaa ku socodsiiyey. Marka qof kastaba anagu waan ognay, dadka waxaynu moodaya dad aanan garanayn ninkana dhibaateeyey iyo ninka annaga aan waxba nagu sameyn. We know, waan garanay si fiican baanu garanay anagu ninka dhibta noo geystay.
Daahir mobilkiisa oolka ka qaatay.
Marka muudgal walaal. Marka eeg, dadka ma garanaysaa waxay nagu beer laxawsanayaan, ma garanaysaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dantiina Soomaaliyeed ka shaqeeya. Muudgal walaalo.
Ma dib baad uga qaatay?
No, man, I don't have it.
You sure? Goor dhaweyd waan soo saaray charge garee baan siri, haddana markii aan qadada karinayay waan ku celiyey khaanada sare.
Xamdiyey.
Honestly, the last time I saw it was when I gave it to you.
Walaalo muudgal.
Ilaa baalkii baan soo faqay.
Waxay tahay
Muudgal walaalo. Marka haddaan usoo noqdo, marka haddaan usoo noqdo qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan horta reerkii Gadabuursi imika horta wuxuu ku yaala meeshii uu ku yaala, pointka uu ku yaalo waa juqraafiga lagu gadayaa mugta. Annagu marka waanu danaysananaa, nin kastaba danteedan ka dhex aragno. Iminka marka Somaliland danteedan ka dhex aragnay, marka Somaliland waxaan ku wada macaamila waa danteeda mugta. Xasan Sheekh Maxamuud annaga nooguma yeedhi karo dan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo hayaa maanta ma jirto because waan garanaynaa.
Ninkani waa inuu dastuurka, ninkani waa inuu dastuurka furo, waa inuu ciyaalka dhaawaca qaado, waa inuu xaal iyo apologize buuxa ka sameeyo wixii dhibaato uu deegaanka ka geystay, waa inuu Qaran ee xuduudaha si degdega uga jawaabo, waa in dhibaatada gobolka haysata ee uu isagu qeybta ka yahay waa inuu hagaajiyo.
Wixii aan Taa waa qodob. Qasab.
Si yaroo dhan yeelana Gadabuursa ha ku aqbalina Cabdiraxmaan Ciro khiyaanada xariif ugu.
Caaqil, eeg, dadku horta aan u sharaxo maxaa gobolka Awdal afka loogu hayaa. Waa meesha strategic pointka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliya degto, waa Jabuutiga labaad wejan gobolka Awdal moogta. Waa eeg degmada Saylac ilaa kaga bilow, ma garanaysaa, Ceel Sheekh.
Waa Baabulmandabka, albaabka labaada laga galo, waa deegaankayga, waa badal, ma garanaysaa, waa gobol, waa Cadan. Etoobiya annaga waxa ugu yeeranaysa ugaaskayga wax kale ma ahayne, moogta, negotiation bay naga rabtay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noogu yeeranaya waa negotiation buu naga rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noogu dhegan yahay, xurtada noogu hayaa.